Marka waxay muhiim u tahay deganaanshahaas iyo deegaankaas dadkaas si adeegyadii bulshada ay u gaaraan oo qof kasta wuxuu u baahnaa uu u helo, in loo suubiyo qorsho iyo dibudejin cusub iyo master plan inay helaan. Haddaysan helin ma sii deganaan karaan. Hadday deganaadaanna waxay ku deganaanayaan oo ku noolaanayaan riski. Berita ka maalin haddii dab yar uu kaco, ayadoo la awoodi karo in la demin karo, lama demin karo, sababtoo ah meel la gelaayo meel la maraayo male, jidkii loo mari lahaa laga demin lahaa male. Waa ogtihiin dhaqanada Soomaalida iyo deegaanada sida loo dego, magacyaa loo bixiyaa. Waa meelaha ugu riskiga badan. Waa isku raran meel la yidhaha oo kalaa jirto. Isku raran la yidhaha, waa la iska degaa. Isku raran waxaa laga wadaa nin walba meeshuu rabo u degayaa, luuqluuqoo yaroo la maro maahan, meel kaliya la galo male. Meelaha qaarkood lama galay baa la yidhaahaa. Waxaa looga jeedaa waa meel caasikaayow, tuugaa galaayo, lagama dabageli karo, waayo waa xiran tahay, meel laga galo male, amni ahaan looma geli karo. Waxa dhaqanadii hore oo lasoo bartay ka mid tahay. Marka haddii dab uu kaco aan la demin karin, haddii tuug uu galo aan laga dabageli karin, haddii dadkaas dhibaato ay qabsato aan loo gurman karin, haddaanan biyihii la geyn karin, korontadii la geyn karin, caafimaadkii la geyn karin, waxbarashadii la geyn karin, waxay la taraysa deganaanshahaada iyo deegaankooda. Marka qorshahan wuxuu muhiim u yahay dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan, cid kasta oo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabkana in loo istaago oo laga wada shaqeeyo Baydhabo afarteeda jaho inay hesho qorsho iyo istaraatiijiyo fiican oo mid walbaba meeshuu ku yaallana lagu ogaan karo, amnigana lagu kontarooli karo, adeegyadii bulshaduna ay ku gaari karaan inay hesho muhiim waaye. Degmadana aaday ugu mahadsan tahay iyo hay-adihii kale oo ka kaalmeeyey shaqadan ay soo qabteen. Dadka shacabka marka reer Baydhabo waxaa laga rabaa inay bilicdooda iyo quruxdooda ay u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan. Khataraha imaanayo iyo caqabadaha ku imaanayo, shaqo kasta oo wanaagsan markii la qabanayo waxbaa ka hor imaanayo ay dhibaysaa. Waxyaalahaas yararka oo ay dhibaysana waxa ka dambeeya ka fiicnaan doona in loo dulqaataa la rabaa. Deegaan markii la degaayo, wasiirka hadaayo wuxuu dhahay reebaadiyaha markay degaayeen yaa iska dego. Reebaadiyaha hataa markay degaayeen iskama degaan, waa la sahmiyaa meesha la degaayo, nidaamaa loo degaa. Waxaa la diyaariyaa wartii, waxaa la diyaariyaa beerihii, waxaa ku wareegsan, waa aragteen gareerida, deyrkii weynaa oo tiimkaa lagu wareejiyaa, meel dugsi qur-aankaa loogu talagalaa, meel meesha lagu shiraayo waaye. Qorshay ku degaan reebaadiyaha hataa iskama degaan. Nin si u socdo warta degaayo ma jiro, nin si u socdo jidkii la maraayo oo laga soo galayo gareerida degaayo ma jiro. Qorshay u degan yihiin. Waxaan qorshe lahayn iyo deegaan aan qorshe lahayn ma jiro. Marka deegaan kasta oo la degaayo waa inuu qorshe leeyahay bay ka mid tahay. Qorshahaasaana loo baahan yahay inaan kulliga annaga ka wada shaqeyno si aan u helno, ilmaha annaga ay u helaan deegaan qurux badan, magaalo qurux badan oo wax walbo adeegyadii bulshada ah gaari karo, qof kastoo u baahdana uu tegi karo waqtiga loo baahdo, gurmad kastana lagu suubin karo, loo gurman karo. Si aan u helno waa inaan u wada istaagnaa dhismahaas. Meelaha ugu daran markii laga shaqeeyo, qofka bini aadamka markii hawshaan la qabanayo dhib uu arkaayo, laakiin markii shaqadii la qabto yuu arkaya faa'iidada ay leedahay, midda guud iyo midda gaar ahaaneedba markaasuu arkaya. Marka aan u wada diyaar garowno. Waxaan kaloo codsanaynaa hay-adaha hadda ka shaqeynhayo oo ugu horeysa UN Habitat, aada iyo aada ugu mahadsan yihiin iyo cid kastoo soo diyaarisay. Waxaa kaloon codsanaynaa hay-adaha iyo doonarka inay gacan weyn ka geystaan, aynan nagu garab istaagaan dhismaha iyo master planka Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.